Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacaanu wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idiin hayo kuwooda ugu waaweyn. Dowladda Soomaaliya uu shuruud ku xirtay in dalka ay dib ugu soo celiso Soomaali ku xaniban dalka Suudaan. Booliiska dalka Kenya oo toogasho ku dilay nin ay kaga shakiyeen inuu ka tirsan yahay dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo toogasho ku dilay wiil la dhashay taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Tuuryare. Tirada dadka lagu arkay calaamadaha cudurka COVID-19 ee u dhintay oo kordhay deegaanada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maamulka magaalada Qardho oo warbixin dhammaystiran ka keenay khasaarihii ka dhashay daadadkii ka da'ay Qardho. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, dib loo furayo toddobaadkan. Dowladda dalka Jabuuti oo gurmad gaarsiisay dadkii uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle. Maamulka Galmudug oo lagu wareejiyey gaadiid iyo ciidan. Somaliland oo maanta shaacisay kiisas cusub oo cudurka COVID-19. Qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka oo dacwad u gudbiya maxkamadda sare ee dalka. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.